Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markii horeysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelkan furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee markaa channelka soo gelino. Fadlan haddii aad horena joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo qaadanana update ku saabsan filimka lagu magacaabo Pathaan oo shaaca laga qaaday xilliga rasmiga OTT laga daawanayo. Filimkan waa filim xiisa badan oo markaa Shah Rukh Khan uu markaa hogaamiye ka yahay, Deepika Padukone atirisha kuwaad ka tahay. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna filimada Koonfur Hindiya markaa kamid yihiin Custody oo markaa laga soo bandhigay goosgoos xiisa badan, iyo sidoo kale waxaa fiirin doonaa filimada tiyaatarada saaran markii toddobaadka hore, asbuuci hore filimadaas markaa tiyaatarada saaray. Haddii noqon lahayd filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, markaa hogaamiyaalka Ranbir Kapoor, sidoo kale Shraddha Kapoor, iyo sidoo kale filimka markaa lagu magacaabo Agilan oo marka dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay, filimkaas oo hogaamiye ka Jayam Ravi, iyo sidoo kale xidigta markaa lagu magacaabo Priya Bhavani Shankarna filimkaas atirisha kuwaad ka tahay. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa ku bilaabanaa filimka marka lagu magacaabo Custody oo markaa hogaamiye ka Naga Chaitanya. Filimkan waa filim xiisa badan markaa Naga Chaitanya kusoo laabanayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maanta wax laga soo bandhigay teaser kooban oo filimka actorkan markaa ku xarakeynayo. Sidoo kale filimkan waxaa atirisha koowaad filimka ku matalay xidigta lagu magacaabo Kriti Shetty. Filimkan waa filim xiisa badan, xitaa filimkan waxaa ku jira Arvind Swami ayaa filimka laadar awood badan filimka ku matalaya, halka filimkan uu directorka ninka lagu magacaabo Venkat Prabhu. Directorkan waa directorka sameeyay filimkii waalida ee markaa Maanaadu, markaa hogaamiye kaasi Silambarasan TR. Filimkaas oo ahaa filimka marka waqtigiis bedelaya, filimkaas sanadii 2021 blockbuster weyn noqday. Haddana filimkan xiisaha badan Custody oo markaa Telugu ay leeyahay xidig ama directorka sameynaya Venkat Prabhu. Sidoo kale filimka teaserka aad ayaa markaa uu u qabsaday marka la fiiriyo dhanka YouTube-ka. Sidoo kale shabakadaha kale dhahde filimka luuqadaha kale Tamil, Telugu ayaa filimka lagu daawan doonaa. Hubantaana actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkan wuxuu kusoo laaban doonaa saameyn inaba caadi ahayn, maadaama filimkan mass ama action inaba caadi filimkan kusoo bandhigayo, wuxuuna ku matalaya askari markaa mayal adag. Sidoo kale filimkan waxaa diiradda la saari doonaa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale booliska si ay markaas kula falgalayaan. Waa filim kale xiiso badan oo actorka markaa gacanta ku dhigay. Actorkan 2019 markaa guushiisa soo bilaabatay filimkiisa Majili oo markaa noqday superhit markaa la sameysay Samantha Ruth Prabhu. Waxa uu xigay filimka markaa Love Story. Filimkan waxaa la wada xigta markaa lagu magacaabo Sai Pallavi. Filimkaas waa film aad u xiis badan markaa fariinta jacaylka filimka xambaarsanaa. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimka markaa lagu magacaabo Bangarraju, marka aabihiis la waday ee Akkineni Nagarjuna. Filimka xitaa xidigta lagu magacaabo Kriti ayuu markaa la waday. Haddana filimkaas wuxuu noqday filim marka hit dhamaystirana. Haddana labada hogaamiye markaa Bangarraju hogaaminaya Kriti Shetty, sidoo kale ee xidigta lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa markaa dib iskugu soo laabtay filimka lagu magacaabo Custody ayaa markaa hogaamiye looga dhigay. Hubantaana filimkan wuxuu mari doonaa wadadii markaa Bangarraju markaa noqday hit dhammaystiran. Haddii markaa filimka actionka markaa sameynaya actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya, sidoo kale sheekadiisa filimkan ay wanaagsanaato, hubantaan filimkan wuxuu noqon doonaa filim markaa kale oo blockbuster xidiga la imaanayo. Sidoo kale sanadii 2022 filimkiisa Thank You actorkan wuxuu ku noqday filim flop ah, guushiisii markaa uu hore usoo waday filimka Thank You ay markaa kaga ciyaaray. Hubantaana filimka marka la fiiriyo Custody wuxuu noqon doonaa blockbuster oo kale xiiso badan actorka la soo laaban doono. Asxaabta, intaas ay ku cusub filimka Custody. Waxaana la daawan doonaa filimka marka la fiiriyo 12-ka May ayaa filimka la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa loogu xigi doonaa filimka marka lagu magacaabo Pathaan, marka update xiiso badan filimka laga soo saaray, kaasoo ah filimkan xilliga rasmi OTT laga daawan doono. Intaan intaa u gudbin filimkan, waxaa fiirin doonaa 50 maalin ganacsigu markaa sameeyey filimkan. Hogaamiye Shah Rukh Khan, Deepika Padukone ayaa tasha ka tahay, halka xidig ee ninka lagu magacaabo John Abraham filimkan ku matay laadal awood badan. Salman Khan doorkiisa Tigerna filimkan kaga soo muuqday. 50 maalin ee filimka Master Xasaaniya shirkadda Yash Raj Films ayaa marka filimka soo update garaysay ganacsigiisa halka uu marayo ku dhawaad 50 cisho. Sidoo kale filimkan markaa fiiriso luqadda marka la fiiriyo All India filimkan ama lacagta marka la fiiriyo netka, filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 540 crore, halka marka la fiiriyo luqadda af Hindiya marka lagu daawado filimkan soo xareeyay ku dhawaad 521 crore, taasoo ka dhigantahay filimka 20 crore marka faaidka dheeraadka marka filimka lacagta kasoo xareeyay marka la fiiriyo luqadaha Tamil sidoo kale Telugu, taasoo ka dhigantahay filimka haddii Tamil Telugu filimka lacaga waaliya marka kasoo xareyn lahaa, hubantaana filimkan wuxuu gaari lahaa ilaa 1200 crore ilaa 1100 crore ayuu markaa filimkan gaari lahaa. Balse filimkan waxaa saaciday worldwide grosska ee filimkan lacaga waaliya markaa kasoo xareeyay oo markaa ku dhawaad 391 crore ayuu markaa suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Waa guul kaloo taariikhi marka SRK gaaray. Sidoo kale shirkadda Yash Raj Films oo filimkan maalgelisay, taasoo ka dhigtay overseaska ama suuqyada caalamka in markaa filimka kasoo xareeyay lacag ku dhow 47,600,000 filimka markuu kasoo xaray dhankaasi suuqyada caalamka. Marka waa iska horkale markaa gaaray actorka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale soo laabashada inuu cadayo markaa soo laabtay actorka lagu magacaabo SRK 5 sano kadib oo 2018 filimkii Zero ka burburay.
Haddana actorkan filimada waxaa ugu soo jira filimka lagu magacaabo Jawan oo markaa la daawan doono bisha Juun. Sidoo kale waxaa ugu xi doona filimka Dunki oo markaa xidigta lagu magacaabo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay. Sidoo kale 2024, 2025 wuxuu sameyn doonaa mashaariic kale oo heer sare oo markaa actorkan inta badan wuxuu sheegay markaa diiradda saari doona filimada actionka, inkastoo filimka Dunki uu markaa yahay fanka markaa arrimaha socdaalka iyo sidoo kale marka la fiiriyo tahriibayaasha markaa ka sheekeynaya. Waa filim kale xiiso badan oo markaa fariin markaa waaqici xabaarsan. Saaxiibada qiimaha baadi oo soo filimkan waxaa OTT shaaca laga qaaday shirkadda Amazon Prime Video in filimkan ay shaaca ka qaaday 22-ka bishan March in filimka OTT lagu soo fasixi doono, taasoo ka dhigan tahay filimka isla habeenkii marka 22-ka March inay markaa shirkadaha kala duwan filimka soo tarjumaan, oo markaa isla 22-ka Marchna filimkana daawano. Waa haddii filimkan markaa OTT lagu soo fasaxo 22-ka March, barta Amazon Prime ee filimka laga daawan doonaa. Haddii markaa af Soomaali lagu tarjumo, waxaa ka heli doontaa filimkan Family Entertainment ama groupka Telegramka ku leenahay Somnext Official. Saaxiibada qiimaha badan, haddii marka aan dhankaasi Telugu filimada classic marka usoo bixi doona sanadka 2023, waxaan fiirin doonaa filimka marka lagu magacaabo Dasara oo marka hogaamiye kay Nani ama Natural Star Nani. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Keerthy Sureshna filimkan atirsho kuwaad ku matalayso. Sidoo kale filimkan gooskooska xisaab badan laga soo bandhigay aad ayaa loo soo dhaweeyey. Xitaa marka lagu daawado Af Hindi, filimka soo dhaweyn inaba caday marka kala kulmay. Ku dhawaad 5 milyan ee filimka daawada marka lagu daawado luqadda Af Hindi, taasoo ka dhigantahay filimka saameynaya inaba caadi marka la imaaday. All total marka laisku daro luqadaha kala duwan, filimkan waxaa soo xareeyay ku dhawaad 12 milyan iyo bar views ayuu filimkan soo xareeyay, taasoo ka dhigantahay filimkan jawaab celina inaba caadi filimkan la kulmay oo markaas soo dhaweyn dhankaasi Hindiya filimka kala kulmay. Hubantaan filimkan marka la fiiriyo dhankaasi Telugu ayaa filimkaas si fiican uga gadmi doonaa, maadaama filimka dhankaasi Telugu marka laga leeyahay. Sidoo kale filimkan qaybo kala duwan marka laga yaabo marka laga daawo dhankaasi waqooyi Hindiya, maadaama filimka xilliga la daawanayo oo 30-ka March ee dhankaasi waqooyi Hindiya marka Bollywood kasoo bixi doono filimka marka lagu magacaabo Bholaa oo markaa hogaamiye ka yahay Ajay Devgn. Waxaa laga yaabaa markaa tiyaatar aan ku filan markaa filimka la siiyo, balse waxaa laga yaabaa filimka marka lagu magacaabo Bholaa inuu markaa dhanka tiyaatarada ka burburo, maadaama filimkaas yahay filim markaa remake oo markaa la saaro filimka marka lagu magacaabo Dasara oo markaa ah filim marka action ah, sidoo kale fariinta markaa khiyaanada, sidoo kale arrimaha dhaca markaa ku saabsan. Hubantaha Nani filimkan wuxuu ku qabsan doona marka la fiiriyo tiyaatarada sanadka 2003. Wuxuu rabaa actarka noqdo pan India movie filimkiisa lagu magacaabo Dasara. Sidoo kale filimka juhdi fara badan ayuu geliyay, maadaama filimka ku dhawaad hal sano oo bishii Abriil ayaa filimka shaqadiisa la bilaabay. Haddana waxaan ugu fooda ugu saabsan bishii Abriil ayaa filimka, taasoo ka dhigantahay filimka ku dhawaad hal sano inuu markaa shaqo fara badan filimka la geliyey. Actarka lagu magacaabo Nani markaa kalsooni badan ku qabo filimkan noqon doono filim markaa hit dhammaystiran, iyo sidoo kale filimkan guulo lixaad markaa dhankaasi Hindiya filimkan uu ka gaaro, gaar ahaan dhulka marka laga leeyahay Telugu. Filimkaasi inaba caadi laga soo dhaweeyey, iyo sidoo kale xarakaadka inaba caadi actarka uu sameynaya Dasara, iyo sidoo kale face actionada kala duwan oo markaa filimka kusoo bandhigayo, aad ayaa markaa loo soo jeetay xidiga lagu magacaabo Nani. Sidoo kale filimkan ayaamaha wuxuu sameyn doonaa promotion inaba caadi ahayn, oo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ugu waaweyn marka la fiiriyo dhulweynaha Hindiya ayuu markaa actarka markaa safar ku mari doonaa, si uu markaa filimkiisa markaa lagu magacaabo Dasara filimkan xaysiin balan ugu sameeyo, maadaama uu yahay filimka pan India movie. Actarkan wuxuu juhdi fara badan u gali doonaa inuu markaa noqon doono pan India star. Wadada ay mareen filimada kale aaniraha Triple R, sidoo kale Pushpa ayuu markaa xidigan mari doonaa. Hubantaana waxaa fiirin doonaa filimkan meesha uu gaari doono, waxaana kusoo gudbin doonaa barnaamijyadan kale filimkan marka uu soo baxo March 30-keeda. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynaa filimada marka kale Tu Jhoothi Main Makkaar, sidoo kale filimka Agilan ganacsiga halka uu marayo, maadaama toddobaadka hore labada filim tiyaatarada saaray. Haddii aan ku hormaro filimka Bollywoodka laga leeyahay Tu Jhoothi Main Makkaar, filimkan marka hogaamiye ka Ranbir Kapoor, sidoo kale Shraddha Kapoor. Filimkan oo ah filim marka familial ah, sidoo kale arrimaha comedy, sidoo kale fariinta jacaylka marka xambaarsanaa. Waxaana soo baxay 8-dii March ayuu filimka tiyaatarada saaray. Ku dhawaad 8 cisho ay filimkan masraxa saarayeen. Haddii aan filmo filimkan maalinta sideeda, filimkan wuxuu soo xareeyay 4.5 crore, halka la fiiriyo worldwide grossna filimkan soo xareeyay ku dhawaad 82 crore, taasoo ka dhigantahay filimkan ganacsi fiican markaa sameeyay ku dhawaad 8 maalin. Oo filimkan waxaa la filaya toddobaadkiisa markaa koowaad filimkan uu gaari doono 100 crore, taasoo ka dhigantahay filimkan uu markaa ka gaabiyey markii qiyaasta hore filimkan la qiyaasaya ilaa 100 crore. Haddana filimkan marka la fiiriyo overseaska xataa wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 22 crore ayuu filimkan marka la fiiriyo overseaska marka uu kasoo xareeyay, taasoo ka dhigantahay marka la fiiriyo ku dhawaad 2.75 milyan filimka suuqyada caalamka kasoo xareeyay, halka marka la fiiriyo worldwide grosska filimkan uu marayo ku dhawaad 121 crore lacagta grosska. Hubantaana filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran markuu markaa 2 toddobaad dhamaysto.
Oo weekendiga Jimcaha, Sabtiya, Axad filimka ganacsi oo korkaca marka uu sameeyo, oo markaa familo badatana filimka tiyaatarada soo aadaan. Hubantaana wuxuu noqon doonaa filim markaa kale oo u guuleysta xidigan. Filimkiisa Brahmastra wuxuu noqday super hit. Haddana filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, maadaama filimka laga rabo ilaa 150 crore ilaa 160 crore filimka haddii uu gaaro inuu markaa noqon doono filim hit dhammaystiran. Halka marka la fiiriyo gudaha Hindiyana filimkan 110 crore, 115 crore ilaa 120 crore haddii uu gaarana filimkan noqon doono filim hit dhammaystiran. Haddana wuxuu soo maraya ku dhawaad 82 crore. Hubantaana filimka wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan ku doono filimka marka lagu magacaabo Agilan oo marka laga helay dhankaasi Tamil Nadu fankooda loo yaqaan Kollywood. Filimkan xiisaha badan ku dhawaad lix heshay filimka tiyaatarada saaran yahay, oo maalin saddexaad filimkan wuxuu soo xareeyay 65 lakh, taasoo ka dhigata filimka maalin maalinta ka dambeysa ganacsi liitay markaa sii sameyn doono. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo worldwide grosska, filimkan wuxuu keenay 12.2 crore oo markaa grosska marka laisku daro suuqyada caalamka iyo sidoo kale gudaha Hindiya, taasoo ka dhigata filimka lagu magacaabo Agilan markaa niyadjab weyn markaa filimka lagala kulmay. Filimkan waxaa lagu qarash garay ku dhawaad 25 crore. Xitaa filimkan weli markaa lacagtiisa weli ma soo celin, kalabar ayaa filimka marka hore uga dhiman isagoo markaa lacagtiisa kusoo celin lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka waxaa laga yaabaa 2 toddobaad, 3 todobaad markuu tiyaatarada saarnaado in marka loo weeco dhankaasi OTT-ga. Haddii markaa akhbaar kasoo kordhana filimkan waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadan xiga. Fadlan haddii aad markaa ka hesheen muuqaal kale noo like saara, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaalku u gaara saaxiib badan. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.